Beesha uu ka dhashay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo wada abaabul dagaal iyo hub urursigii ugu xoogganaa iyo beeshan oo dagaal ka dhana Muuse Biixi ku dhawaaqday saacadihii ugu dambeeyey. Saraakiil sarsare u dhashay beeshan oo qayb ka abaabulkan xooggan iyo hub urursiga ka dhanka Muuse Biixi, xilli beeshan ay muddo kooban u qabatay Muuse Biixi inuu ku sii daayo Coldoon iyo mas'uuliyiin kale u dhashay beeshan, iyo digniin kama dambaysa ay u direen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid ah maamulka Somaliland. Haddaba muddada kooban oo ay beesha Garxajis u qabatay Muuse Biixi inuu ku sii daayo Coldoon iyo hubkii ugu badnaa oo ay soo bandhigtay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada nagu soo biiri daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaano ka mid ah maamulka Somaliland ayaa kusoo waramaya in beesha uu ka dhashay Cabdimaalig Muuse Coldoonkaasi oo loo taxaabay mid ka mid ah xabsiyada maamulka Somaliland in ay bilowday abaabul dagaal oo ka dhana madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo hub urursigii ugu xoogganaa. Beeshan oo la sheegay inay si weyn uga carootay xarigga lagula kacay Cabdimaalig Muuse Coldoon, kaasi oo si fool xumo leh markaasi ay kula dhaqmeen askar la sheegay in si gaara markaasi ay uga marqaataan wiilka uu dhalay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo saraakiil kale oo la sheegay in markaasi ay jirdil aad u daran kula kaceen Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa la sheegay inay beeshan aad uga carootay. Mas'uuliyiin u dhashay beeshan Garxajis iyo sidoo kale saraakiil kale ayaana arrintaasi la sheegay inay bilaabeen hub urursigan iyo abaabulkan ka dhanka ah madaxweynaha maamulka Somaliland. Saraakiil sarsare oo la sheegay in si gaara ay ugu dhasheen beesha Garxajis oo degta deegaanadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland ayaa la sheegay in arrintaasi ay si weyn uga caroodeen, sidoo kalena ay bilaabeen abaabulkan xooggan iyo sidoo kale hub urursigan, iyagoo la sheegay inay qeyb ka yihiin markaasi abaabulkan ay beeshan ka wada deegaano kala duwan oo ka mid ah maamulka Somaliland. Beeshan ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxay soo bandhigeen ciidamo ka mid ah kuwa u dhashay beeshan iyo sidoo kale hubka fudud ee dagaalka, iyagoo beeshu ku dhawaaqday dagaal ka dhana Muuse Biixi haddii muddo kooban lagu sii dayn waayo Cabdimaalig Muuse Coldoon, kaasi oo dhowaan xabsiga loo taxaabay. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa si weyn uga dhiidhiyey damacii madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu ugu saxiixay bad Soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isagoo sheegay intaasi aysan noqon karin markaasi marmarsiyo loo raadiyo in Itoobiyaan ama Amxaare ay markaasi dul degto deegaano ka mid ah gobolka Awdal, oo uu ku sheegay in ay ka dhalan karto markaasi dhibaatooyin iyo sidoo kale gaboodfallo ay ka geystaan ciidamada Itoobiya ee saldhigga weyn halkaasi ka sameysanaya. Sidoo kale Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa uga digay dadka reer Awdal in markaasi aysan ka yeelin Muuse Biixi in halkaasi ay saldhig ka dhigtaan ciidamada Itoobiya ee la filayo inay gudaha u soo galaan. Waxaa la sheegay in sirdoonka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland ay si weyn uga shaqeeyeen sidii xabsiga mar kale loo dhigi lahaa Cabdimaalig Muuse Coldoon, oo la sheegay intaasi ay ugu dambeyn markaasi u suurto gashay iyaga oo u adeegsanaya ciidamo gaara. Haddaba beesha Garxajis oo ka mid ah beelaha siyaasad ahaan iyo awood ahaan ka mid ah kuwa ugu weyn ee maamulka Somaliland ayaa markan qaadaysa tallaabadan oo aan horey looga baran, iyadoo saraakiishan ay sheegeen in aysan ahayn wax loo dul qaadan karo sida lagula dhaqmayo muwaadin markaasi u dhashay deegaanadiisa oo si foolxumaha markaasi xabsiga loo dhigay. Qaar ka mida beeshan oo markaasi soo bandhigay ciidamo fara badan iyo sidoo kale markaasi hubka dagaalka ayaa ugu baaqay Muuse Biixi in muddo kooban uu ku sii daayo Cabdimaalig Muuse Coldoon, iyagoo sidoo kale digniin culus u diray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka mid ah maamulka Somaliland. Haddaba beeshan oo abaabulkan xooggan iyo hub urursigan ka sameysay saacadihii ugu dambeeyey deegaanadii ugu badnaa oo ka mid ah maamulka Somaliland ayaa muddo kooban u qabatay in uu Coldoon ku sii daayo madaxweynaha maamulka Somaliland.
Haddii kalena waxay ku dhawaaqeen in ay awood iyo sidoo kale dagaal u adeegsan doonaan sii deynta Cabdimaalig Muuse Coldoon oo si gardaro leh xilligan ugu xiran mid ka mid ah xabsiyada ku yaala maamulka Somaliland, taasi oo la sheegay in sidoo kale ay jiraan markaasi gaboodfalle iyo sidoo kale jirdil arxandaro ah oo lagula kacayo markaasi taniyo markii gacanta lagu dhigay oo ay soo qabteen ciidamadan sida gaarka ah loogu adeegsaday Cabdimaalig Muuse Coldoon, kaasi oo sidoo kale ahaa mid ka mid ah samafale si weyn u caawiya dadka tabaalaysan ee danta yar ee ku dhaqan deegaano ka mid ah maamulka Somaliland iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah gobollada Soomaaliya.
Coldoon, Cabdimaalig Muuse Coldoon dhowr jeer ayay xukuumaddu jirdil u geysatay oo layska xidha oo maalin walba waddada maro buu noqdo oo layska xidho. Cabdimaalig rag buu ka dhashay. Waxaan halkaa ka sheegayaa qabiilka uu yahay ninkan xukuumadda haystee madaxweynaha sheeganaya, qaar Cabdimaalig ka sarreeya oo dhiggiisa ahay inuu ama meel madow u geli doonaan ama ay u goyi doonaan. Si deg degna hawshaa aanu uga hawlgeli doono, gacanna aanu wax kaga qabanayno arrinkaa, kana aanaan dulqaadanayn hadduu haysanayo ina bixiya, haddii kaleba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan anigu waxaan soo taagay saddex qodob inaan ka hadlo: Cabdimaalig Muuse Coldoon, Sarqaalka Axmed Mire iyo Bedel Muuse. Cabdimaalig Muuse Coldoon dee marro badan waa la xidhay, dee dad cabatirana way ka hadlay, laakiin maanta cabatir maaha. Reer Samatar iyo Sacad Yoonis baa taaganta saan dareemaya kulleydi. Dee wixii Sacad Yoonisa hadday wax maqlayaan ama dhaguu doolaan, wixii reer Samatara, Sacad Muuse kale ma aha, wixii reer Samatara annagu keenan meeshaan joogno. Baddana waxaan leeyahay dee Ciisiya Samaro hadda iyagu halkaas deegaan baa la dhigayaa, dee waayo darooyinka dhacaya, dee waa halkii ay mareen Dhulbahanta ha maraan Samaroon iyo Ciise. Jalankana waxaan leeyahay Axmed Mire, hortaa baanu ku hambalyeelaynaa, waana ku mahadsan tahay hanjabaadii aad soo jeedisay. Dalkana waa lagaga baahan yahay maanta inaad si ugu dhaqsiyaha badan aa u timaaddo baanu doonaynaa. Wasalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Dadka Soomaaliya ee Islaamka waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka diin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raggii hore addee kasoo sheekeeyo, anigu waxba ku dari maayo. Sida la wada ogsoon yahay, annagu saddex qodob baanu maanta halkan isu soo taagnaa. Goobtan aanu joognaana waa Darra Weyne. Darra Weynaanu joognaa, saxaafadan aanu qabanaynaa saddex qodob bay ku saabsantay. Midi waa weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon, midna waa badda, midna waa jananka Axmed Mire Maxamed Madaxweyne. Kow, ninka la yidhaahdo weriyaha dhowr goobood bay ku soo noqnoqotay xadhiggaasi ku soo noqnoqotay. Ninkana waa samafale. Marka uu samafale yahayna, samafaluhu had iyo jeer xaquu ku addimaa. Marka uu xaqa ku addimana, xadhig buu ku dambeeya. Kow, marka ugu horreysa waxaa lagu xidhay Hargeysa koonaheedo raggu isku guursado buu sheegay. Dee inana dad islaam wayno. Markii uu sidaa sheegay, xadhig baa lagu tuuray. Xadhiggaas wuu ku soo noqnoqday. Kow, madaxweynaha Somaliland waxaanu u sheegaynaa, Muuse Biixi, waxaanu u sheegaynaa colaaddaas waxaad u dhigtay Sacad Yoonis iyo reer Sacad. Waa waxaan horta iyada ku kala qaaday. Maanta laysku baryi maayo, soo daa kugu baryi mayno. Waxaanu si aanu kuu sheegaynaa oo aanu kuu sheegaynaa Sacad Yoonisna meesha uu joogo arrinkaa ee annaga na maqlayaa maanta inuu ka hawl galo inay maanta colaadda kow inoo tahay reer Samatar iyo Sacad Yoonis. Taasna waa qodob. Baddan la iska iibsaday. Baddu marka hore guud waa bad Soomaaliyeed, marka xigta waa bad Somaliland, marka xigta qayb bay reer baa deegaan, laba reer baa deegaan u leh. Iyaga waxaan horta ka codsanaynaa inay joojiyaan, wixii xoojinana aanu anaguna ku xoojin. Jananka waxaanu aad baanu kuu soo dhaweynayna, aad baanu kuu soo dhaweynayna. Ina Bixi wuxuu dadka ku yidhaahdaa mujaahid baana hadda raggii wax kula ogaana waa ina waa Axmed Mire.
Insha Allah waxaanu rajaynaynaa markaad timaaddo waddanka inaad wax badan aad ka beddesho. Yaa waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ku soo dhawaynaynaa, xaaladda waanu kugu taageersannahay insha Allah. Meesha aanu joognaana waa Daraweyne. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay inuu nolol isku hantuso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ku hadlana afka dhallinyarada beesha Yoon Ismaaciil ee ku sugan jabhadda Daraweyne, halkan maanta waxaan iskugu soo bannaanxay saddex qodob: qodobkaa badda ah iyo qodobkaa jalanka iyo qodobkaa Cabdimaalik Muuse Coldoon samafalaha. Taa samafalaha mid baa la doortay inagii Sacad Muuse iyo dee muxuu ahaay reer Samad taa u wada joognaa iyada. Haddii hore dee ama caaqil lagu hadli jiray ama cuqaal lagu hadli jiray oo odhan jiray soo daaya, maanta horan mayna taa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta meel kastay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu salaamaynaa salaamta Islaamka. Laba qodob baan ka hadlayaa saaka. Mid waa badaha la iibsaday ee wina bixi tuurta ku qaatay ee la iska iibsaday iyadoo aan cidna laga talagelin. Dadka muwaadiniinta ah ee dhulka tega waxaan leeyahay hala difaacdo dalka. Waxaasina wax arrin la yeelayo oo la qaadanayo maaha. Midna waa xadhigga weriyaha Coldoon, Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dhowr jeer ayay xukuumaddu jirdil u geysay oo layska xidha oo maalin walba waddada maro buu noqo oo layska xidho. Cabdimaalig rag buu ka dhashay. Waxaan halkaa ka sheegayaa qabiilka uu yahay ninkan xukuumadda haystay madaxweynaha sheeganaya. Qaar Cabdimaalig